Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato wiilkan isla markaan halka ka muuqdo. Wiilka waxaa la yidhahdaa Cusmaan Serbia, magaalada Muqdisho caan buu ka yahay. Wiilkan waa la waayay, baraha bulshada waa laga waayay, muddo 2 bilood buu ka maqnaa. Dadka marka way isweydiinayaan iyagoo le war ninka xaanluu aaday, program noocaa loo saaray maanta. Laakiin qaar ka mid a qoyskiisa ayaa hadlay, waxayna sheegeen wiilka yidhaahda Cusmaan Ciyaal Casiir in micnaha la geliyey meel dhaqan celis ah, reerkiisa inay xireen. Okay, maxaa lagu xiray Cismaan? Waxaa la sheegay, waalidiintiisa ay sheegeen inuu balwad lahaa, weliba balwadda waxaa la yidhaha sigaarka uu aad u caabi jiray, xaaladiisina micnaha in micnaha sii adkaanaysay oo xanuuno uu la soo darsay. Sidaa awgeed reerkiisa waxay go'aansadeen wiilkan maadaama uu yaryahay inay badbaadiyaan. Kadib go'aan waxay qaateena in la geeyo meelaha dhaqan celiska ah. Wiilkan muddo 2 bilood halkaa ku jiray, weliba awood baa loo sheegtay. Ugu dambeyn markii la ogaaday inuu isbeddel sameeyey, jirkiina micnaha jirkiisana ay ka baxday darogadii, in dib loo soo saaray. Okay, waxaan rabaa inaan dadku sheego ninkan dadka micnaha wareejinayaan ay ku hayaan ninkan wuxuu la daba xirtay ninkii Ashraf ahaa ee xirnaa, micnaha xaaladaha micnaha dhiil uu ka helay. Waxaa kama jiraan. Wiilkan reerkiisu way la tacaaleyn, waxaana micnaha uu u maqnaa wax weeyaan dhaqan celis buu ku jira. Marka waa la qarinayay oo reerkiisu way qarin, laakiin ugu dambeyn markay arkeen xaalado inay micnaha sii adkaanayso, wiilkooda micnaha dembi loo saarayo, ayay sidaa dheheen. Waxaa rabaa marka waalidiin waxaa jira fara badan oo ismarkan haddi daawanay oo ilmahooda iyagoo yariisa darooga isticmaalayaan. Waalidiinta ayaga waxaa leeyahay, ilmihiina ka taxadara, ilmihiina maanta jaanis fiican bay haystaan, badbaadiya. Markay balwad bartaan, balwad waxay ku cuni lahaayeen ay waayaan, waxay sameynayaan dhacdo xun oo runtii aan geyga Soomaalida laga baranin. Sida tusaale waxyaalihii hadda Ashraf uu sameynao kaleeto ee la dhahayay wuxuu faafinayay fal micnaha qoomuluudnimo, waxaa la yidhaahdo in uu qof dil u geysto, in dhac u geysto, tuug u noqdo. Marka waxaasoo dhan si aysan u dhici lahayn, wiilka haddii aa aragto in micnaha waddo qaldan uu hayo, adigaa loo baahan yahay oo waalid in micnaha wiilka aad sixi karto. Weliba maanta markii loo bardhi waayihii hore kaleeto, haatan micnaha way ka abuujirtay fiican tahayo. Qofka haddii la arkay in micnaha uu wax daroogo uu baranayo kalo, waxyaalo kaloo xumaan uu sameynayo, salaada uusan tukanaynin, uu micnaha tuug yahay, waa la qabanayaa. Meelo waxaa jira iskuul loogu talagalay, iskuulahaasaa la geynayaa. Kadib micnaha waa la edbinayaa, waxaa la baraya. Dee kama hadlayey meelaha dhaqan celiska oo ilmaha lagu daroogeeyo, naftooda lagu dilo, kama hadlayay. Laakiin dhaqan celisyaashu way kala duwan yihiin. Waxaa jira dhaqan celisyaal islamarkaana dadka joogaan ay yihiin dad culamo ah runtii oo dee daacadnimo micnaha u shaqeynayaan, lacagta ay qaadanaysa islamarkaana xalaal ah oo ilmo korsanayaan. Laakiinse kama hadlayo iskuullada qaar. Maalin dhexdaasa magaalada Muqdisho wax ka dhacday, wiil baa micnaha balod buu isticmaalayay. Kadib micnaha waalidiintiisa micnaha meeshaa geeyeen, waa la dilay, micnaha koronto lagu dhejiyey ayuu u dhintay. Ugu dambeyn cunugii 4 bir 5 biri oo isagoo meel meel lagu qarinayay ilaa marka dambe qoyskiisa ay ogaadeen. Marka meelaha noocaas oo kaleetaan waxaa leeyahay, mise ilmihiina aad geysanaysaan, taxadar fara badan waa in micnaha aad ka samaysaan oo ogaataan si micnaha qoto dheer waa inaa ola socotaan. Cunugan adigaa dhashay, mas-uuliyad baa ku saaran, xaq buu kugu leeyahay in micnaha meesha aad gelinaysa inaad ku hoyso. Micnaha waa meel aad kasoo baaraan degtay, aa isdhihi karto alaylahay haddii ay dhacdo in wiilkaadu micnaha dhaqan celiskan micnaha aad geyso, daroogada jirkiisa ku jirtay waxyaalaha uu isticmaalo wuu ku iloobi karaa, xitaa waxuu ku baran karaa oo farsamooyin kale waxaa jira meel lagu baro, at least hadday noqoto sharqaan, hadday noqoto xitaa diinta la baro, Qur-aanka la baro, waxyaalo badan buu micnaha qofka asaga meesha ka faa'iidi karaa. Meelaa is leedahay cunugaada geyso. Laakiinse waxaan arkaynaa in adigu aad waddanka joogin, aad micnaha qurbaha joogto, cunugaada aad soo dirayso. Waxaa jira cunug TikTok Ash u qoran tahay. Runtii muuqaalada wiilka uu soo gudbiyo waa muuqaalo ani ahanteeda aad baan u xiiseeyaa, waxyaalaha oo ka hadlana wax sax ah. Waa hadda dalka Maraykanka uu jooga ninka asaga, TikTokna uu isticmaalaa, dhalinyartana micnaha uu wacdiyaa kuwa weliba daroogada isticmaasho. Wuxuu leeyahay qiso isla markaana isaga ku dhacdo inta badan ka sheekeeya oo ka qabsatay wax la dhaqan celiska. Wuxuu yidhi hooyadii aabihi waxay go'aansadeen in dalka la ii diro, kadib micnaha halka ayada dhaqan celis laga geeyo. Nin marka wuxuu yidhi adeerkii ah oo qaraabo aan nahay oo reerkaaniga aad isku fiican, sidoo kale hooyadii aabihii oo magaalada Muqdisho joogaa la ii keenay. Waxaa dhacday in ninkii uu isaga guriga igu haystay, lugtuu iga xiray, cuntuu isiini, halkaas u haystani, lacagta micnaha lasoo diray dhaqan celis loogu talagalay asagaa cunay uu yidhaahda. Markii hooyadii soo caan wuxuu dhihi wiilkuu fiicay, maasha Allah, wuu isbedelay. Anna wuxuu dhahay Dee balwadda uu sheegaya muxuu, laakiinse nin lugta ka xiran oo meel iskaga xiran maayo, guri baa iskaga jiraa wuli. Wuxuu go'aansaday ninka asaga ah inuu asaga bal dhaqan celis isaga ku sameeyo, asagaa qaraaci, asagaa xiri, asagaa micnaha meel u jiifsiin, asagaa gacanta ku haystaa, ilaa ugu dambeyn intii la ogaaday ninkii la xiray, isaguna micnaha meel fiican oo dhaqan celis in la geeyo. Laakiinse wiilka asaga meesha la geeyay dhaqan celis uu leeyahay, kolley meel uu xumaan ka sheegay ma aysan ahayn, meel wuxuu fiicnaan fara badan uu ka sheegayay oo salaada isku toosinayo oo runtii wax laisbarayo, isaguna micnaha noloshiisa maanta bedeshay. Shalay micnaha siduu ahaa iyo sida maanta uu yahay waa kaafi kaldheri, aad baynu kala fog yahay. Waxaa la rabaa marka in cunugaada isagoo waddo xun socdo, ismarkaana mise tuug ah wax dhacayo, inaad isha ka fiirsato oo wuxuu micnaha taleefonku soo qaaday markuu gato lacagtii micnaha uu ka qaato inuu adeeg qayb ku siiyaa. Haddaa aad saa sugayso, waxaa ogaanaysaa ugu dambeyn later on in cunugaada wadada micnaha dee sida dee loogu talagalay saxdeeda uu isticmaalin, dhibaato kale iyo dil kale uu geysanayo, adigana dhowta ugu dambeyn lagu xirayo. Marka sidii adiga lagu xiri lahayn, mas-uuliyadda maadaama ay ku saaran taho aad tahay waalid, hooye aaba aad tahay, wiilkaadana xaq kuu leeyahay mise gabadha xaq kuu leedahay, meelaha noocaas in la geeyo runtii way qurux badan tahay. Ninkan hadda ciyaar casirka ahna ugu dambeyntii wuu soo baxay. Waxyaalihii isla markaan marka hore lagu soo eedeeyey mise uu samayn jiray ma sameeyo, oo runtii waalidkiis aad bay uga taxadireen. Waxaan le wax weeyaan oo muuqaalka usoo qaato oo sababaha inta badan usoo qaata ay ka mid tahay in micnaha dhalinyartu la badbaadiyo. Maanta markaan fiirno dhalinyarta Soomaaliyeed, boqolkiiba like 55 waxaa micnaha dhaqankooda uu aad u halaysan yahay, hadday micnaha daroogo noqoto, haddii tuugnimo noqoto. Maalin kasta waxaan aragnaa in tusaale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, la isku dilo. Askariga dilka geysanaya, ficilka noocaas geysanaya, ugu dambeyntii markii la qabto la baaro, waxaa la ogaanaya ninka inuu daroogo soo isticmaalo. Magaalada Muqdisho dhacdo aad u foolxun baa ka dhacday hadda ka hor. I think inuu ahaa dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay 2023-dii. Nin askari ah baa wiil dukaan leh usoo galay, wuxuu ku yidhi hal xaba sigaar isii. Isagana ninkii dukaanka lahaa wuu u diiday, wuuna dilay. Hadda ninka asaga wuu xiran yahay, hal xabo sigara bis ah. Waa nin dhan oo askari ah, mas-uuliyad saaran tahay, shaati dowlad micnaha qabo, qorigaa rasaasta ka dhacaysa loo dhiibay ee intaas kunoo doolar la gadayo, hal xabo sigara kilix ah ayuu nin u dilay. Bal ka waran asaga ah ninka asaga maxaa uu leeyahay? Markii lasii baaray nin maskaxdiisa caadata ma aysan ahayn. Daroogada marka waddanka saas ugu soo badanaysaa, inaan la dagaalano way qurux badan tahay, in bulshada Soomaaliyeed micnaha aan oga dignin way qurux badan tahay, dhalinyar Soomaaliyeed in micnaha taxadir fara badan ay sameeyaan dhankaasna aad bay qurux badan tahay. Marka saaxiib yaal, muuqaalka aad buu ila dheeraaday, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Runtii waan iiga mahad celinayaa sida qurux badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay Hay Media, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.